Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walba intaad dunida kaga sugan tihiin. Soo dhowaada. Waa waaska Duqbulow ahaa Kabloo Faarax walaalkiis macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayen Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa'unaa Garsee Kuusa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabaqoorey. Soo dhowaada dhammaantiin. Reernabadii nolol waa idin salaamahaya meel walba intaad dunida kaga sugan tihiin. Maanta siyaasad kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa social mediahii qaaqlayaashii joogay oo idil iyo habar walboo dhawaaqaysay. Qabyaalad bay dabadii gelisay, ma garat? Qabyaalad bay dabadii gelisay. Marka arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo, wakhti badanna ma hayo, shaqaan ku jira, maasha Allah. Soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo maasan. Saaka markaan soo kacnay, annagu Maraykan baan joognaayey, dadka Soomaaliyana maalinta u ahayd, yaa wiilka yaraa ee fanaanka ahaa ee Sharma Boy la odhanayo yaa cajalad soo duuba oo arrintiisu ay yaro degtay maalmahan. Cajalad buu soo duubay asagoo ooyayo ku hayo. Cajalad soo duubay, waxbuu saa isu daba dhigay aan la garanayn, ma garanaysaa? Waxbuu saa isu daba dhigay aan la fahmi karin waxa ay tahay oo dhan, aanan ma garanaysaa, aan la fasiri karin iyo sidaa isu daba dhigay. Wuxuu yidhi YouTube-kaygii waxaa iga jabsaday Daahir Calasow. Wuxuu yidhi YouTube-kayga waxaa ii hayo wiil yaroo la yidhaahdo Deeq Darajo oo beesha Murursado u dhashay. Wiilkiibaa xabad lagu qabtay oo la iga qaaday, laga qaaday buu yidhi YouTube-kii iyo passwordkii laga qaaday oo la siiyey Daahir Calasow oon caddeyn u hayn. Waxaa soo galay hablihii asaga ku qabiilka ahaa iyo kuwii ayaga taageerayaa YouTube-kii soo galay. Waxay la iyayeen Facebook caay iyo aflagaado iyo, ma garanaysaaye, arrin aan loo joogin bay social media la soo fariisteen. Waxaan la hadlayaa, waan gelayaa qoladan, waa la iska difaacayaa, runtaana laga hadlayaa, siday waxyiin baa la sheegayaa. Laakiin waxaan la hadlayaa dhallinyarada aan dowladda wada taageernay, qadiyadda dowladda ee naga dhexayso, ee madaxweynaha Soomaaliya ku heebta ah, ee aad arkaysid inay beel Soomaaliyeed oo Soomaaliya degto inay beegsanayaan. Ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Qabiilna dowladnimo laguma difaaci karo. Dowladnimada waa qabiilo badan oo isu tagay weeye oo is aaminsan weeye. Waxaan idin leeyahay marka, arrimaha qaarkood ha ku degdegina, arrimaha qaarkood ha ku degdegina. Maxamed Cali wadaan kula hadlayaa. Arrimaha dhowr maroo horaan cajalada live badanood soo gashay oo aad ka hadlaysid waxyaabo badan oon isqusaynin yaan ku daawaday. Haddana isku qadiyad baan nahay oo waxaan wada taageeraynaa dowladdii federaalka Soomaaliya, waa amiir ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxaad beegsanaysaa qabiil Soomaaliyeed oo adiga kula mid ayaad beegsanaysaa. Halkaasaan adin kaaga tegaya, kugu sii dheeraan maayo. Arrinta Sharma Boy iyo oohinta uu social media la soo galay iyo ilmaadeeradii ay ku taageerayaan baan ka hadlayaa. Adeer Daahir Calasow waa idinka raayay, wallaahi been maa. Gabadhiinnaa ooysay, ninkiinnaa ooyey, idinkiibuu YouTube-ka idinka wada xiray. Annagii baa idin garab taagneen oo idin difaacaynay oo, ma garanaysaaye, Daahir Calasow yac idinka lahayd oo idin garab taagnayn. Markaad meelaad qabsataan garan weyseen, meelaad qabsataan ood ku bahdil, si xun la idinku bahdilay social Sharma Boy iyo qabiilka uu sheegtay iyo kuwa ku difaacayaan la hadlaya. Meelaad qabsataan markaad garan weyseen ee kaa yare Habargidir ee Daahir Calasow la yidhaahdo uu idin soo afjaray oo baabbaha idinka dhigay, yaad kaarta soo degteenoo is oysii is oysii ii kaadi bal habarta caytamaysa aan block gareeya. Ma qabiilkiinaa iskale meesha is oysii oo si aan u kaarta baxno oo aan, magaranaysaa, kaartada oga baxno, aan ku dhegno muwaadin Soomaaliyeed oo arrintan aan ka warhayn, aan kaartadaa degno oo qayaaligaasaa degno, is oysiinno oo qabiil Soomaaliyeed oo idinka tol ahaan idin garab taagnaa oo aniga idin garab taagnaa yaa tirahdeen aan ku kaarta baxno, ood u soo xiniya buurbuuran tihiin ood, ma garanaysaaye, caayaf lagaada social mediahii ugu soo fariisanaysa. Laakiin waa la iska kiin difaaci oo wallaahi been maa. Social mediahii baa wuxuu noqday.
Social media baa wuxuu noqday meelay xaafad walbaba kooda yare magacale ay ku ilaashatay noqotay. Axmed Rashiid waa muwaadin Soomaaliyeed weeye. Markuu ka soo tagana waa nin aniga ila dhashay weeye. Dagaalkaani kuma jirin, laakiin markaad soo weerarteen difaac buu helayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna beenahayn. Axmed Rashiid difaac buu helayaa oo laga difaacayo magac dilka aad ku waddaan idinkoo reere. Markuu Daahir Calasow idin soo afjaray dee, oo uu si wanaagsan idiin soo afjaray, oo oohintii iyo ilintii layska keenayay ay wax tari weysay, ee aad damacdeen inaad ku kaarta baxdaan sarkaalkaas Soomaaliyeed oo Soomaalida Nairobi deggan sharafta iyo karaamada u hayso, oo Nairobi oy tuuga ummaddii salaadda ka tukan weysay tuugadii ka qabtay, inaad maanta la soo shartagtaan aabbow aabbow ka yar iga celi, ka weyn baan iska celini, aabbow ka yar iga celi, ka weyn baan iska celine, aad maanta isu habar wacataan gurbaan ilaas baq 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 ilililililili ililililili, waa doqonkii Ogaadeen ilililili. Ayar doqon Ogaadeena meeshan ma jire. Social media waa laydinku ceebeeyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi social media waa laydinku bahdiray, laakiin Axmed Rashiid waxba ka qaadi maysaan. Maxaa dhacay marka? Ta dhacdaan idiin sheegay, dhegaysta. Ka yaree fanaanka ah waa kaan anigu difaacayaad arkayseeneen social media intaa soo galo aan odhanaya, magaranaysaa, xabadkaan u qaraacanaya. Waxaa jirta YouTube-kiisa inuu ugu shaqeeyo wiil yaroo beesha Mursado u dhasha ugu shaqeeyo. Nairobi buu joogaa, kaa Soomaaliyuu joogaa fanaanka ah. Sharci uu lacagta YouTube-ka ugu soo dhacdo uu kala baxo ma haysto. Waxa uu haya wiilka Mursada u haya. Dhegeysta hadalka. Wiilka yare Mursado ee la yidhaahdo Deeq Darajo la yidhaahdo iyo YouTube-ka u hayo oo lacagta uga soo saaro, oo sharcigiisa kibaandhaha iyo Kenyaanka uu haysto ku register gareeyo, oo lacagta uga soo bixiyo oo xawaaladda u dhigo. Daahir Calasow iyo ninkan la yidhaahda Sharma Boy waa isku dhaceen, waa isqabteen, ragguna waa isqabtaan. Markay isku dhaceen, Daahir Calasow aqligiisuu isticmaalay, kaartadiisuu isticmaalay. Waxa uu galay, ma garanaysaa, inuu YouTube-kii Sharma Boy siduu ku heli lahaa iyo jilibka u dhigtay. Waxa uu wacday wiilkan yar ee Mursaduu wacay. Wuxuu yidhi, ninkan Sharma Boy la yidhaahdo waa nin beeshaa ka soo jeedo, inaad aro inaan lugahayga hoos keenaan doonayaaye, YouTube-ka igu soo wareeji, YouTube-ka igu soo wareeji. Wiilkii yaraa ee Mursadaha wuxuu yidhi, arrintan baan gelayaa oon dhexdhexaad u gelayaa buu ku yidhi. Dhexdhexaad baan ka noqonayaa Daahirow, wiilkan si kaleaan kugu hoos keeni, si kale yaan kugu hoos keeni oon hoostaada ku keeni, waan idin heshiisiin, asaa ku raaligelinayuu yidhi. Wiilkii yaa wuxuu wacay Daahir Calasow, wuxuu ku xidhay Sharma Boy. Daahirna waa duubtay, Sharma Boyna waa duubtay codkii. Hadalka aad u dhegaysta. Daahirna waa duubay codkiisii, Sharma Boyna codkiisii waa duubay. Cododkiioo ordayoo labada dhinac ka socdaa social media lagu soo daayay. Cododkiioo ordayo yaa social media lagu soo daayay. Hadalka aad u dhegaysta. Cododkii oo socdo iyo social media labada dhinacba laga soo daayay. Daahir waa xanaaqay. Wuxuu wacay kii yaraa ee Mursadaha. Wuxuu ku yidhi, in adeerow, waan ku aaminay, waan is hoostaadaan isdhigay, ninkii baan ku hoos keeni baad igu tiri, ninkiina waa ibahdiloo cod buu iga duubay, codkiina bannaankuu soo dhigay buu yidhi. Gabadha uu qabo ninka la yidhaahdo Deeq Darajada, Daahir Cali Soobaa wacay oo ku yidhi, ninkaaga nin Daarood Ismaaciile oo Majeerteene iyo iga hoos mariyey. Hadalka aad u dhegaysta. Gabadha Deeq Darajuu Daahir wacayaa, nin buu iga hoos mariya buu yidhi. Gabadhii baa ninkeeda u tagtay, waxay tidhi, ninka ina adeerkeeya ee adigana ina adeerkaaye eed reerkan iyo dadkan hoosgeysta way bahdileen. Arrintaana waxaa ka horraysay Daahir Cali Soba heeso Sharma Boy uu leeyahay oo ninkan channelkiisa lagu qabtay yaa lagu dacweeyey, oo channelka Daahir Cali Sow wuxuu ku jiray, magaraysaa, xanibaad buu ku jiray. Daahir gabadhii buu u bandhigtay.
Gabadhii buu u calaacalay, ninkii buu u calaacalay. Raggii baa marka waxaa dhacday inay yidhaahdeen, ninka waa ku hoos keenaynaa, ninka la yidhahda Sharma Boy waanu ku hoos keenaynaa inay yidhaahdeen. Ayadoo arrintii socotuu Sharma Boy kuwa Majeerteene oo ku reere yaa ku yidhi, Daahir, annagaa kaa sarraysiinayno, annagaa cirkaa kaa geenayno, annagaa ilmaadeeradaa ah, annagaa laandheerayaale. Tigid intay u gooyeen bay waxay yidhahdeen, Garowe ka soo dego. Sharma Boy xaggana ma fiirin, xaggana ma fiirin, diyaarad buu raacay, wuxuu ka degtay Garowe. Rag Majeerteenoo ilmaadeeradii ah oo qoryo wataa soo garab istaagay. Daahir baa la caayey, qabiilkiisii baa la caayey. Waxaa la yidhi, laandheeraan ahay, Majeerteene, Garabana waan joogaa baa lagu yidhi. Daahir haddana gabadhii buu dib ugu noqduu wacay, ninkii buu wacay Mursado, ku yidhi, gun gun dhashay baa tahay, ninkii wakaa laandheereenayo, ninkii wakaa Garowe ka degay. Shalayna markaad Muqdisho joogtee, uu Muqdisho joogay, eed igu xidhaysay, eed i khayaanteed igu tiri ninkanaa koosgeenay, waa kaa codkayga duubay. Hadalka aad u dhegaysta, hadalkaa aad u dhegaysta. Ayar Axmed Rashiid dad buu ka dhashay. Haddaad Sharma Boy reer ku difaacaysaan ee social media uu noqday nin walba nin walba ninkiisa ha difaacdo, adeerow, reerka 8da milyane ee siyaasad ahaan kala jeedo markaad tustaan xinka, markaad tustaan xinka, markaad tustaan, adeer, macal Duqbilow wuu xintamayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana la idinka awood badan yahay, waana la idinka dhaqaalo badan yahay, waana la idinka deegaan badan yahay, waana la idinka laandheeraysan yahay oo wallaahi been maa. Yaa wiilka yaraa markii wacay buu ku yidhi, wakaa ninkii laandheereenayo ee reerka noqday. Kii yaraa qabyaalad baa qaadda, kii Murursaday qabyaalad baa qaaday. Daahir buu ku yidhi, cadalad soo duub. Hadalka aad u dhegaysta. YouTube la bixiyeyna ma jirin, password la bixiyeyna ma jirin. Waxaasoo dhan waxay social media wax lagu kacsaday ahayd. Wuxuu yidhi Daahirow, hadday sidaa tahay oo ninkaa qabyaaladdu ay qaaday, $8,000 oo dhaqaalihiisa anaa gacanta ku hayo, YouTube oo heesihiisa uu ka sameeyey anaa gacanta ku hayo yidhi, anaa hoostaada keenayo yidhi, waan kaaga aargoonayaa buu yidhi. Ma ihi buu yidhi laandheera Hawiyaha oo curadka Hawiyaha oo Karanle ma ihi buu yidhi, haddaan ku hoos keen waayo kaa yare Ma Jeerteen. Wuxuu ku yidhi Daahir, orad cajalad soo duub ood matalaysid inaad YouTube-kan Sharma Boy uu leeyahay aad ka dhaxadlaysid, soo duub, anaa soo gelinay. Hadalka aad u dhegaysid. Kii yaraa cajaladii buu soo, Daahir Calasow cajaladii buu soo duubay, wuxuu u diray ninkan la yidhaahda Deeq Darajo. Kii baa soo geliyey face meesha YouTube-kiisa soo geliyey. Daahir waa dhaqleeye, waan ka soo dhaxadlay, baq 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 baq, waan ka laadheereysnay, technology baan haystaa, ee saan baan ahay, balaayuu la soo galay. Waa looga aargooyey. Waxa u aargoonayana Deeq Darajo wey. Hadalka aad u dhegaysid. Ka yar maqaadir Allah ku dhacday, waa la xiray, gacan ku dhiiglu noqday, gabar buu dilay, gabar buu dilay, gacan ku dhiiglu noqday, xabsigaa la geeyey. Si loo kaarta baxo oo arrintaa looga kaarta baxo iyo bahdilka loogu adeerda, annagaa idin difaacaynay de, wallaahi been maa, innagaa social media idinku difaacayn oo idin garab taagnin oo gabdhihiinna difaacayn oo kan yara hadda fannaanka is-oysiinayo ee jambalka tuurayo ee caytamaya ee magacdilka saraakiisha beeshan Ogaadeen ku wado, adeer macaana, shalay annagaa difaacayn. Wuu sii ooyi noloshiisa inta ka dhiman, cimrigiisa inta ka dhiman, wallaahi wuu sii ooyi. Bahdilkaasaanad social media ku joogaysaan oo xaqiiqda dhabtoon beenahayn, wallaahi aanan beenahayn, magac Ilaahay baan ku dhaaraya. Sidaan baad u sii ooyeysaa, baadaan baad ku haynaysaan weligiin iyo alliin, weligiin iyo alliin sidaan baad u sii ooyeysaan. Dhegaysta marka, kii yaraa ee Mursadaha ah yaa markuu Daahir uga aargooyey, ila Sharma Boy YouTube-kiisii waa lagu shaqaysanayaa. Kan yarka waa ku yaroo dalaaqad Ilaahay siiyo, iska heesayo oo raabkaa iyo bir baan ahay, dhagax baan ahay iyo barraqda isaga jira wey. Waa loo baahan yahay si YouTube-kaa loo soo geliyo heesihiisoo dhaqaalo yaroo $1,000 iyo $2,000 looga helo, waa loo baahan yahay. Kii yaraa ee kaartada ah, si aan u kaarta baxo buu Daahir Cali soo wacay. Waa codkanaad dhegaysanaysaan ee labadan maalin social media lagu wado. Deeq Darajow, adeer, waan is arkaynaa de, waa la is arki oo la isbaran, ti la is arko yaa la isbaran. Daahir buu wuxuu ku yidhi, adeerow, si aan kii yaraana heesihiisa u sii wato, kii yaraa si aan heesihiisa u sii wato oo igu soo heeso maqaaxidan igu sii shidnaato.
Adeerow, kaartaan ku baxaan doonaya, waanaad ii markhaati furtaa inaan dhaha nin baa qorigu qabtay oo Ogaadeene oo askari ka ah Kenya yaa qorigu qabtoo ii markhaati fur. Daahirna wuu ku jira hadda, wuu caddeen meeshuu ka adeegsaday ee uu sarkaalkaasi ku adeegsaday ee ku yidhi. Daahir baa laga rabaa iyadana caddeentaas, laakiin magac dili maysaan oo masaakiintan iyo dadkan Ogaadeen baan masaakiinna eh oo ku kaarta bixayna. Adeer macaani, fiiri dee geesinimadaad maanta leedihiin iyo qaabka indhagiiranaanta aad social media maanta ku soo fadhiisanaysaan. Shalay markuu Daahir gabdhihiinna kaga oohinay eed barooranayseen ee gabdhihiinna barooranayeen, yaad indhagiiranaantan iyo geesinimadan iyo raganimadan aad sheeganaysaan shalaad social media la soo fadhiisan leedeen. Ha kan Ogaadeen baa idiin nuglan soma. Wallaahi kan birtuu dadka laqsiiyaa oo wallaahi inana beeneen, birta iyo dadka laqsiiya afka geliyaa. Birta hadal maaha, birtuu dadka laqsiiyaa. Anaa idiin sheegaya, Axmed Rashiide, dhagayso. Yuu ku yidhi saan u kaarta baxo Daahirow oo nimankan Majeerteeriya Ogaadeenna isugu geliya madaxa. Way qaateen jambalka, waa layska difaaci, laakiin waa layska difaaci, si wanaagsan baa laysaga difaaci. Nin walbow ninkaaga noolayso yay noqon xaaladdu. Nin walbow ninkaaga difaaco oo social media yaan lagaaga xinaya badnaanin, yaana lagaaga geesisanaanin, yay tagaysaa adeer macaan. Waa xaqiiqda. Yaa Daahir soo galo, Daahir hadalka waa ka carcararay, anigu waan dhegaysanay. Laakiin ka yar ee Mursada si u kaarta baxo oo uu ninkanna u soo ceshto oo aqliyadiisa ugu ciyaaro siduu shalay ugu ciyaaray, yidhi nin Axmed Rashiid la yidhaahdo yaa i raadinaya. Fiiri. Nin Axmed Rashiid la yidhaahdo oo sarkaale oo saraakiisha ciidanka Kenya ka tirsan yaa i raadinayey, yaa hee i raadinayey. Dheh Daahirow maadaa ii soo diray? Daahir baa afka loo gelinay. Daahir Calasow yaa afka loo gelinayey oo laga dhigay, macnaha la iska dhigay in la dhaho war waxaad ii soo dirtay nin askari ah oo Ogaadeene oo jooga Nairobi baad ii soo dirtoo waan baqay, sidaasaan kaartada suuq ku soo gelina. Dhegeysta. Sidaasaan kaartada suuqa ku soo gelinaynaa, waan ku kaarta baxaynaa. Raggan Ogaadeen iyo garanaysaa hawshan cid difaacaysa male, saasaan ugu kaarta baxaynaa, magac baan ku yeelanaynaa, hor baa loo soconayaa. It doesn't matter whatever Daahir Calasow iyo ninkaa Hawiye kaartaday degeen, macno badan anigu ii samayn mayso. Laakiin degdega hadda reer Beriya Weyne ay soo degdegayaan yaa hangool lagu qabanayaa de. Wallaahi been ma, hangool baa lagu qabanayaa, labadaa bahal baa laga gelinayaa, geeskaa loo qaadayaa, geeska into lagu qaadaa kor la saaraya. Aar macaanada Axmed Rashiid rag baa la dhashay, anigu aan adeerkaya, annagaa idinka difaacayno, annagaa idinka magaraysaaye idinka dhicinayno oo xaqiiqda dhabta. Kee weeye ka soo degdegi kara marka waay? Ha comment yaro beena baranteero. Ha waxa weeye qabiiliistaa tahay Duqbilow. War yaan qabiiliista ahayna social media joogo? Waayo qofka aan qabiiliistaha ahayn ee social media soo galo kee weeye? Kee weeye qofka aan qabiiliistaha ahayn ee social media soo fariista ee soo galo ee ka hadla? Kee weeye? Yaa muslina, yaa masaajidka aadaamayo ee qur'aan akhrinaya social media soo galo? Aayar Axmed Rashiid Soomaali Maxamed intuu u qabtay cid u qabatay male. Islii oo masaajidka cishaha aan la tegin oon salaada la tukanaynin yaa wiilkaa yaree Soomaaliyeeda Ilaahay geesiga uu ka dhigay yaa tuu qori soo qaatay buu tuugadii idinka aad ka mid aheedayn ee super power la oranay iyo madaxa ka wada togto oo idinku yidhi orda salaada tukada oo cibaadaysta, orda salaada tukada oo cibaadaystu idinku yidhi. Magacaa yar iyo ducada yare masaajidada looga duceeyey yaad u quuri la'dihin. Sharma Boy, noloshaada inta ka dhiman waad ooyi adeer baxaan. Dagaalkii baad isku ballaarisay, dagaalkii baad isku ballaarisay, waad ooyi, waadna ciilanaan noloshaada inta ka dhiman. Ilinu baa kaadi. Annagaa ku difaacaynay, annagaa ku garab taagnayn, annagaa yac kaa ornayna cid walba oo yeeya yac kaa ornayn. Laakiin annagii baad sidaa intaad noogu soo kala fiiraysay yaad oohiniyo haa Daahir ma aha ninkaasaan u socda. Ninka maxaad ka qaadi kartaa marka? Waaye adoo baryo waaweyn oo baryo ku kuusan oo ooyayo ilin kaa dayso, Axmed Rashiid maxaad ka qaadi kartaa?
Axmed Rashiid maxaad ka qaadi kartaa? Waa un niikin un weligaa iyo Allaha. Marna waad ooyi, marna waad baryahaad luxood niikin. Maxaad ka qaadi? Waxa aad ka qaadi karto eed isla ooysiinaysid ee talow tolbeelayey tallaayey barararaq aad la leedahay, walla iyo bille waad niikin. Baryahan baad luxi, dhag dhakac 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 unbaad ka siin. Xaqiiqda dhabte, xaqiiqda dhabte waa un niikin un. Marna waad barooran, social mediaad soo geli oo waad ooyi ii unbaad dhihi, marna waad niikin de rag soo hor istaagi mayso. Aar Axmed Rashiid waa laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa degan wey. Cid wax ka qaadayso iyo cid u soo dhowaanayso xabad buu afkeeda ka gelinaya. Ka war Deeq Darajo soo maaha adeerow? Dee hadda baxsatay, carartay, hadda isku dayda inaad magac dil iyo sharaf dil aad samayso isku dayda, laakiin ha gaarte, ha gaartee, maalin un maalin maalmaha ka mida gacantu waa lagugu dhigi. Hadalkan ka duwanna waad ku hadli doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Aar social media iyo Facebook waxay maraysaa nin walbow, nin walbow in adeerkaa difaaco. Maxkamaddan Facebooka la yidhaahdo waxay taagan tahay nin walbow in adeerkaa difaaco, nin walbow, gabar walbay in adeerkaa difaaco, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, ama khamri ha cabbo ama yuusan cabbin, ama dhilla ha ahaato ama yaysan dhillo ahaanin. Social media waxay maraysaa nin walbow in adeerkaa difaaco. Dee Cabdirashiid anuu in adeerka yahay, de Axmed Rashiid anuu in adeerka yahay, una oggolaan maayo inaad magaciisa dishaan. Waan wacay bay qaarkood ku leeyihin, waan wacayo, waan la hadlayo, waxaan sameeyo. War kuwa hadda joogaan xirxiraynaa, wallaahi been ma kuwa hadda joogo yaan xirxiraynaa, kaga niikisiinayna haddaan doonno, haddaan u baahanna wey magarasha. Aar magac dilka aad waddaan idiin shaqayn maayo. Magac dilka aad waddaan wallaahi buusan idiin shaqaynayn. Aabbow ka yar iga celi, aabbow ka yar igu sii daa, aabbow ka yar iga celi, aabbow ka yar igu sii daa. War wiilka Habaargidir waa idinka oysiiyey, wiilka Habaargidir waa idinka oysiiyey, waana idinka raayay social media. Xaqiiqda wanaagsan tuu idinka raayay oo idinku bahdilay yuu ilin iyo oohin idinka keenay. Ka war, ilin iyo oohin idinka keenay. Markaad waxaad ka qaban weysaan aad garan weyseen, markaad si aad oga dhaqaaqdaan garan weyseen, markaad si aad samayseen garan weyseen, yaa 360 degree isu soo wareejiseen. Aar Duqbilow Axmed Rashiid soo aadade. Marka intaan gambar saa ugu fariisto, kursi saa ugu fariisto, yaad niikinaysaan de. Dhakac dhakac dheeliyow, dhakac dhakac dheeliyow, dhakac dhakac dheeliyow. Wallaahi inayna been ahayn, xaqiiqda dhabte waana reality-ga wey. Anigu ardaa kale ma jooga de, ardaa kale, xaafad kale oo dad kale ay leeyihiin aniga ma joogo. Ninka ardaayada dhex daadsan ee ardaayada dhex fadhiyo waa aniga. Xaqiiqda dhabta, haddaadan Sharma Boy, Sharma Boy, haddaadan 24 hour sida Daahir Calasow u raaligelisay aadan raaligelin u soo bixinin oo aadan odhanin waxaanan ogayn baan afka la galay, haddaadan odhan, ballan Ilaahay baan ku qaaday noloshaada inta ka dhiman oon anigoo Duqbilowna noolahay oo Axmed Rashiidna uu nool yahay in maalin lagu weydiiyo. Waa ballan Ilaahay baan ku yidhi, waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay baan kugu yidhi. Kuwa kale meesha dhawaaqaya ee ordaya ee cararaya ee dadkan baa inoo nugul, adeer idima nugulin dee. Wax aan idiin nugulnahay haba yaraatee ma jirto. Dadkan aan ka dhashay ayaga kala siyaasadoo kala ordaya. Waxaa igu daran Maxamed Caliow, aniga adigu nabadii nolol baan taageeraynaa. Last 4 years baan Farmaajo garab taagana. Waa qadiyadaan anigu aaminsanahay wey. Qabiil Soomaaliyeedoo nabcahay ma jirto. Habeen iyo maalin baad social media dhex taagantay, aniga xataa iguma ixtiraamaysid anoo muwaadin Soomaaliyeede oo dowladdii kula taageerayo oo Farmaajo kula duulinayo. Waad igu ixtiraami laadahay, waad igu ixtiraami laadahay. Reer dhan oo 8 milyana oo qoomiyada yaad habeen iyo maalin sidaa uga laalaadaan, habeen iyo maalin. Ayaganu dhibkaysta waxa weeye kooda waalan iyo tooda khamriga cabti iyo kooda khamriga cabbi iyo kooda social media ka dhawaaqaya iyo ma wataan. Ayagii baa igu soo reynayo dad caay.
Iyaga wax ugu soo horreeyo warday weeye iyo sheegad weeye laga dhaadhicinaya oo lagu shubaya. War wax sheegad la yidhaahda iyo wax warday la yidhahda male. Ayar Cabdi Axmed Rashiid, ballan baan idinku qaadnay inaan oga aarnaa cid walboo isku dayday, cid walboo isku dayayso, cid walboo daree iska dhaadhicinayso. Way inoo nugul yihiin, way inoo nugul yihiin oo waxbaan ka sheegaynaa oo waan u soo baxbaxsanaynaa. Ballan baan ku qaadnay inay noo niikiyaan. Ballan Ilaahay yaanoo Duqbalow ku qaaday, waan cadcaddahay. Ballan Ilaahay yaan ku qaadaan idinku idhi inaad noo niikisaan oo weliba dhaxda intaad mara ku xidhataan inaad niikisaan, saa u niikisaan. Ballan Ilaahay weeye oo xaqiiqa. Nairobina waa la wada joogaade. Inta ka dambaysa ee fanaaniinta ah ee kaartada soo degtay, Aarda Axmed Rashiid Nairobi buu joogaade, waana sarkaal ciidane oo ciidanka magaranaysaayee ka tirsan booliska Kenya ka tirsan wey. Nairobi baana hadda loo soo bedelay, wuuna ka shaqaynayaa, madaxuuna idinka qaraacayaa. Ka war, madaxuu idinka qaraaci, wuuna idin edbin, sharaf buuna idin yeeli. Ka war, waa xaqiiq dhabta. Aarda Daahirda waa ku bahdilay dee. Daahir Calasow waa ku bahdilay, waana idin bahdilay, gabar iyo wiilba waa idinka oyshiyey. Shalay markuu Daahir dagaalkiisa uu socday ee uu ku dhaqlaynayay ee uu ku nikinayay ee uu ku baashaalayay, waa la wada aamusnaa. Shib habarta, shib odayga, shib cid walba, shib. Maanta ka yar markay ku yidhaahdeen soo oy, ee weliba ka yare Mursado uu ka aqli badiyey ee ku yidhi soo oy oo soo oyshi ee uu soo oy, habarta gabisaarta tuurayso, odaga ordaya, ayarda maxaad ka qaadaysaa? Maxaad ka qaadaysaan? Axmed Rashiidna Nairobi buu joogaa, Duqbilowna social media dhex taaganya. Ceebtiinnaa bannaanka sidaa loo keeni, rag iyo dumarba waad ooyeysaa haddaadan hadda isqaban. 24 hour, 48 hour baad haysataa. Deeq Darajow, wallaahi Deeq Darajeer oran ninka la yidhaha Sharbay, wallaahi arrinta aad ku degdegtay eed ku degdeg Daahir Calasow nasteexay noqon arrintiisi, nasteexo ayay noqon, nasteexo ayay noqon. Laakiin tan waxay noqon doontaa mid faraha intaa hore laga dardarmay noqonaysaa oo farahaas ma garanaysaa gumad la wada arkay noqon, waa lagu gumud. Xaqiiqda dhabta social mediana aar macaanade. Anigu sheekh miyi, nin sheekhe oo kitaabbo wato oo kitaab akhrinaya miihi. Xaqiiqda dhabta wixii mabda ah oo qadiyadoon aniga aaminsanahay gooni wey, laakiin in adeerka ha la qaraaco, magaciisa ha la dilo, ha la caayo, ha la aflagaadeeyo, islaan walbana gabisaar ha soo qaadato, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno, idinkana oggolaan maayo. Duqbilow, Axmed Rashiid baan la hadlayaa. Adeer dhegayso, waa dareensan tahay inta magacaaga rabto inay xumayso, magacaaga inay jaa'ifayso, inta doonaysay Nairobi kula joogto waad garanaysaa. Ka shaqayso, anaa ku dhahay. Weligood oo dambe si aysan magacaaga si uga sasaan weligoodoo dambeed, ayaan anaa hadda ku fasaxayo kuu sheegay, ka shaqayso. Wallaahi been ma ka shaqayso, si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan uga shaqayso. Maxaa isu keenaya nin sarkaal ciidane oo intaasoo guuto ciidan wato yaa Daahir soo dirsadoo YouTube? Waa magac dil weeye, inay magac dilaan markay baqeen oy ka baqeen ay ka cabsadeen Daahir Calasow ee YouTubeyada iyo meel walba uu ka xiray oo uu YouTube iyo Facebook meel walba uu ku bahdilay oo ku canaaday, uu ku bahdilay iyo kaartabax la yimaadeen. Axmed Rashiid baa annaga noo qabtay. War hadduu idiin qaban dee ka warrama. Hadda yaa la idiin qaban oo wallaahi inaan beenahayn haddaa lay maxaad ka qaadi kartaan marka? Ogaadeenow, ogaadeenow, midooba. Wallaahi been maa, midooba. Kaaga haddii la taabto adeer, idinkoo 8 milyan oo wada dirgaxdiina ciyaaray oo budkiina wata soo istaaga barta ayada. Siyaasadda dadka ayagoo kala jiro oo meelo kala taageeraya oo meelaha ku kala maqan iyo haddana dadku is wataan. Inaan qabiilkay ka hadlaa ceeb laga dhigay, ragna waa soo gelayaano qabiilkii baa lagu faanayaa. Anigoo reer ka nage, annagoo sidane, in adeertayla lama hadli karo, inay eedadayla lama hadli karo, in abtigayla lama hadli karo, inay habarartayla lama hadli karo, reer hebel baan nahay. Haddana waa la kala siyaasad duway. Annagu haddaan ogaadeenna siyaasaddii baan diin ka dhiganay oo qofka hadduu iga fikir duwanaado.
Oo uu siyaasad kaliya, mabaadii kale uu aamino, inuu qabiil ka baxay baad ka dhigaysaan. Ka saara arrinta ayada. Aan difaacanna Axmed Rashiid, waa dhiigganaga, waa dheecaankanaga. Magac xumana u oggolaan mayno. Wuuna ka adkaan, wuuna ka guulaysan habrahan iyo raggan wada baryaha waaweyn. Iska celiya Daahir Calasow, iska celiya Daahir Calasow. Haddaad Daahir ka soo baqdeenna, anigu waxaan idinku yidhi waad ii niikinaysaan oo wallaahi been maaha. Intaan saa u fariisto ood maro idinkoo marna oynayo, marna dabada mare idinku xidhantay, yaad ii niikinaysaan. Dhakac dhakac dheeliyow. Aad iyo aad Soomaaliya ha guulaysa. Axmed Rashiid oo guulaysa inaadaan macna ku salaamay.